Waxaan leeyahay dadka in la doorsho dulmi jeceloo dan la mooye, dadku waa Waddani baynu leenahay, dadku waa Waddani.
Maanta oo ay bisha November 3 tahay, waxaynu madaarka Cigaal International ee Hargeysa kusoo dhaweyneynaa wafdi culus iyo rag qiimo weyn ku leh xisbiga Waddani iyo qarankaba, oo uu hogaaminayo wafdigaasoo hogaaminayo Axmed Xarago, guddoomiye hore ee Bristol, ahna asaasayaashii laanta laamaha dibadda. Sidoo kale waxaa wafdiga uu ku weheliya Aniis Maxamed Ismaaciil oo isna reer Bristol UK ah, asaasayaashii xisbiga laanta Bristolna ka mid ah. Anigoo ah xogeyaha xidhiirka jaaliyadaha dibadda, ahna guddoomiyaha amba madaxa xafiiska xidhiirka qurba joogta xisbiga Waddani, Axmed Xirsi Madar, maanta waxaan leenahay kusoo dhowaada dalkiina hooye. Wafdigan culus howlo badan ayaa inoo yaalla, maadaama oo maalintii kambeynkeennan aanay ahayn oo ay tahay keliyata soo dhoweyn xubnahan iyo guddoomiyaashan inagu qaaligaa.
Waxaanu halkan si kaliya laaba ugu soo dhoweynaynaa marti culus oo ka tirsan xisbiga Waddani, kana mid ah aasaasayaashii dhinaca dibadda UK. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, iyadoo xisbiga howlo badan u yaalaan. Martidaasoo uu hogaaminayo Axmed Cabdi Ibraahim Xarago, Axmed Xarago, iyo Aniis Maxamed Ismaaciil. Labadu waxay ka yimaadeen UK. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo, iyagoo qaarkood ka maqnaa, Axmed Xarago weliba in ka badan 30 sano. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo iyo xisbigaagii, iyadoo lagu jiro waqti xasaasi ah.
Anigoo ka mid ah aasaasayaasha xisbiga Waddani laamaha dibadda, waxaa Ilaahay bay mahadus ku naatay inaan maanta halkan ku sugannahay, in ku soo dhoweynayno wafdi culus oo hogaaminayo Axmed Cabdi Ibraahim Xarago iyo Aniis Maxamed Ismaaciil, raggaasoo ruucadaaga xisbiga ah, laamaha dibaddana aada uga shaqeeyey isku xidhka xisbiga, iminkana u yimi inay ka qayb qaataan halganka kambeynka. Kolley wixii munaasabadda halganka kambeynka waxaan u dhiganaynaa maalintayada, iminka waa soo dhoweynuun. Waxaan halkan fariin ka sidaa guddoomiye Giire iyo Cabdirasaaq Siciid ayaa la xogeeya baarlamaanka iyo xildhibaan Mustafa Khayreeye, oo maanta ay u suuro geli weyday inay kasoo qayb galaan soo dhoweyntan oo safar shaqo bariga ugu maqan. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaaladiinni iyo dalkiinni iyo xisbigiinni jecel.
Waxaan halkan si kaliya laaba ugu soo dhoweynayaa, sida walaalaha igu horreeyey sheegeen, mas-uuliyiintan qiimaha badan ee ka soo kici tibay carriga Ingiriiska, oo runtii aasaasayaashii xisbiga iyo lafdhabartii xisbiga ee qaaradda Yurub ah, u yimi, u soo anbabaxay, u soo xarka xidhay inay qayb ka noqdaan guushan weyn ee 9-ka maalmood insha Allahu tacala inooga dhiman yihiin, ee aynu doonayno talada dalka inuu ku hanto xisbigeenna Waddani iyo murashax aynu wadnay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaad timaadeen waqti ku munaasiba, waxaad timaadeen waqti xisbigu idiin baahan yahay, waxaad timaadeen waqti shaqo badani taallo, waxaad timaadeen waqti aad wax badan qaban karaysaan, maadaama aynu gallay maalmihii ugu adkaa. Waa ku mahadsantihiin idinkoo Yurub ka soo shaqeeyey, oo aynu ognahay shaqooyinka halkaa laga hayo iyadoo full time la shaqeeyo, haddana juhdiga iyo waqtiga aad xisbiga gelin jirteen aynu ognahay, inaa haddana iyadoo waqtiga fasaxaanay ahayn nafurka aad samaysaan oo dalkii u timaadaan si gawsha aad qayb uga noqotaan. Waa idinku hambalyaynaynaa. Soo dhowaada baanu leenahay. Waa nala shaqayn doontaa, garbahaygaad soo istaagi doontaan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa xogeyaha xidhiidhka qurba joogta, Ambasador Axmed Naasir, oo runtii qayb weyn ka ah, lafdhabarna waa soo dhoweynta iyo isku xidhka mas-uuliyiinta xisbiga ee qaaradaha Yurub iyo America iyo aan idhaahdaba dibaddaba iyo dalka xarunta muhiim u ah. Xildhibaan Axmed Khaliif, walaalka Xildhibaan Axmed Khaliif, oo isna runtii nin dhalinyaro ah oo xisbiga aad uga shaqeeya, iyo Maxamed Carab, intaba iyagana waan u mahad celinayaa. Waxa weeyaan maalmihii ugu dambeeyey baynu joognaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 9 maalmood ka bacdi inaynu guulaysano. Waxaan ku soo ururinayaa xisbiga Waddani, maadaama oo waqti kooban inoo hadhay, inaynu ka fogaano wax wal oo guusha inaga caraqladeyn kara, hadday tahay hadal si qaldan inooga baxa iyo hadday tahay ficilo laynoola yimaado inuu ka falcelinaba. Insha Allahu tacaala guul baan inoo rajaynayaa. Xaaladaha soo cusboonaaday ee bariga ka soo cusboonaaday dagaaladana insha Allahu tacala in Ilahay inaga damiyaan rajaynaynaa. Cid kasta oo isku dayda inay halkaa wax ka samaysaana waxaanu leenahay sidii guddoomiyaha xisbigu sheegay, qarannimada Somaliland kusoo duushay, Waa cid doorashadeenna carqaladaynaysaa. Xisbiga Waddanina meel adag buu ka taagan yahay, shacabkiisa xisbiga Waddani wuu berber taagan yahay, hiil iyo hoob la berber taagan yahay. Waxaase mar walba aanu wax walba ka horreysiinaynaa nabadda. Waxaanu leenahay waar nabad baa naas la nuuga leeyahay, nabadda ha la ilaaliyo. Aad baa umahadsantihin.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan halkan kusoo dhaweeyo laba saaxiib oo qaali ah, saaxiibkay Aniis iyo saaxiibkay ganacsada Axmed Xarago, oo labaduba ka soo kicitamay waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Bristol. Saaxiib, aad baan kugu soo dhaweynayaa magaaladaadii oo aad muddo badan ka maqnayd, inkastood muddo badan maqnayd. Adiguna walaal soo dhawow.
Thank you.
Xilli adag oo loo baahan yahay baad timaadeen. Anigu kulley xisbiga kama tirsanay, laakiin waxaan kugu soo dhaweynayaa saaxiibtinimo oo nin walaalkay oo aad u qaaliya baa to waqtigii aan halkaa joogana si fiican ii soo dhaweeyey. Dadka aan bartay muddadii aan siyaasadda ku jiray dadkii ugu fiicnaana waa tiin labadiinuba. Markaan waxaan leeyahay horta waddankiina kusoo dhawaada. Xilli waxaad timaadeen doorashadii waqtigeedii uu kooban uu ka dhiman yahay. Insha Allahu waxaan rajeynayaa inaynu guuleysan doono hadduu Alla idmo, oo isbahaysigu guuleysan doono, waddankuna isbeddel fiican ka dhici doono. Xilli weliba waxaad timaadeen shaqo adag loo baahan yahay. Waxaan aaminsanahay in waqti adagna lagu jiro inaad miisaan iyo culays iyo karti iyo raganimo iyo aqoonba aad kusoo kordhin doontaan. Wax badan markaa odhan maayo, intaan odhan lahaaba saaxiibkay Xildhibaan Axmed Weli oo golaha deegaanka Gabiley baa yidhi. Markaan waxaan leeyahay soo dhawaada.
Waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Axmed Khaliif iyo Xildhibaan Axmed Weli oo runtii soo dhoweyn fiican halkan nagu qaabilay. Waxaan isna aada ugu mahad celinayaa Axmed Jaamac, xogeyaha xafiiska ama ambasadoorka qurba joogta, Axmed Carab oo isaguna reer Bristol isna halkan nagu soo dhaweeyey, Saciid Kisra, Cabdi Mire oo isna odayaasha ka mid ah, inantii Nimco oo halkan ka tagtay, ninka odayga ah. Waan soo dhammaantood aad baan ugu mahad celinaa annagoo ah isku duuban. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay guusha insha Allahu isbeddelkayna siiyo. Waxaan leeyahay dadka in la doorsho dulmi jeceloo dan la mooye, dadku waa Waddani baynu leenahay, dadku waa Waddani. Ilaahay waxaa inooga baryayaa inuu dalkeenna dowlad fiican ka dhaliyo, doorashadaasna si nabad qabta ayna inoogu dhacdo insha Allah in Ilahay ka rajaynaya. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa colaadaha ka soo aloosmay bariga inuu Ilaahay inaga qaboojiyo. Waxaan u sheegayaa, u dirayaa dadka halkaa degan inay nabad qaataan. Warna colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaad mooddaa ummaddii Soomaaliyeed meel kastay joogto inuu ku dhacayo waxa la extend ama dabargo. Dabargo'a iyagaa isdabargoynayaan mooddaa. Meel kastoo colaad baa ka jirta, siiba Somaliland. Waxaan rajaynayaa inaynu ku cibro qaadanno. Maalin kasta qof baa dhimanaya, wuxuu ku dhimantana la garan maayo. Colaadaha Ilaahay naga qaboojiyo, ha la joojiyo, odayaasha ha la maqlo insha Allahu. Dalkana isbeddel khayr qaba ayaanu rajaynayaa. Mar labaad waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, Cadnaan iyo tiimkiisa, iyaguna halkan runtii maanta o dhan taagnaa, hablihii iyo dhallinyaradii dhaqanka iyo hiddaha ciyaaraysay halkan nagu soo dhaweeyey. Aad baanu ugu mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Somaliland ha noolaato, shacbigeedu ha israaco, Ilaahay quluubtooda ha iswaafajeen leenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Axmed Khaliif oo ah xildhibaan saaxiibkay, nin qaaliyu ah aniga oo aan asxaab aad aan ahayn, iyo Xildhibaan Axmed Weli oo abtigeeya. Labada xildhibaan ba waxaan leeyahay aad baan iyo mahad celinayaa soo dhaweysta diiran ee quruxda badan ee noo fadhiiseen, iyadoo aan ilooweyn xogayahayga, Xogey Axmed, iyo ganacsate Axmed Carab oo ah business partnerkaygii. Waxaan leeyahay dhammaantiin odayaasha iyo xafiiska qurbajoogta ee Waddani dhammaantoodba waxaan leeyahay waan ii mahad celinayaa. Ilaahayna nagu asturo. Hawl culus baan gelinaa, hawl culus baa noo taala. Ilaahayna hawsha noo dhib yareeyo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.